Kulanti wacan oo wanaagsan, Boqortooyo Media. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe-ka, share-ta iyo like-ta. Soo dhawow.
Waa ku dhawaa, walaal.
Magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Meyd Baarte.
Meyd Baarte. Allah, wadnaha iyo beerka iga tag dhexa, iga cabsi. Maxaa waaye saas magacaan soo kuugu bax, saaxiibo?
Magacan wuxuu igu baxay micnaha qof aan waxba ka tegin ahay jiray.
Waa waree oo ah ii jilci.
Wax allaale waxay noqoto qof qaadaan ahay jiray micnaha, oo haddii beelkan ka shaqayn jiray oo baabuurta caasidaa wey jiray, haddana mootooyinaa wadaa.
Haye, markaa BL ka shaqeyn jirta, maxaa samey jirta?
Micnaha waddankan Muqdisho dagaalo badan, Etoobiyaan oo kala imaaday, dagaalo badanaa ka dhici jiray. Wadooyinka aan la marin oo kalea mari jiray, wax walba waa ka qaadi jiray micnaha saasaa.
Meydka hore maa u daldali jirta?
Micnaha meydkana waa qaadi jiray, micnaha meel la geey male, waxay qaataan waa kasii qaadi jiray.
Haye, horta Boqortooyo Media dad caadi ma dhihi kari. Jini waa wareysteen, meyd baartan waa keensadeen, ma fahamtay? Wax kale waay meyd baarte. Markaasaa samayn jirta, wallaahi horta sheeko dheer waa, laakiin maxaa kuugu yaabka badnaay?
Aniga horta waxaa igula yaab ka badnaay nin caasi wada ahay jiray. Mootaaliyaan kusoo biiray. Mootada marka waxaa ku arkay laba dhaqan oo micnaha aan la yaabay. Anigoo micnaha inaan qof keliya rabo oo taagan suuqa xoolaha, qofka garanaya garanayo. Maamo waxaa i timid oo waayeela. Waxay i tiri, "Maandhow, waxaa rabaa Madiino Dabakaaya Madow in ay geedo." Markay i tiri, "Meeqaa kugu qaadaa?" $6 dhiiba iri, $5 dhiibanaya tiri. Maamada waxaa iri, "Mootada gal." Anna waxaa u qaatay maamadii inay mootada gashay. Ayadana waxay u inaa bax iri, mootada way dhaaftay. Aniga mootada iska kacsada oo iska baxay. Markaa iska baxay ilaa iyo Dabakaay Madow aa socday. Markaa Dabakaay Madow maraayo waxaa dhaamaam intaa kaa leexiyaa mootadii, qof ii saaran male marka.
Wax kale waay walaahi.
Midda kale oo igu darneedna waxay ahayd taas mid ahayd. Midda kale oo igu darneedna waxay ahayd subax aalisi anoo soo kacay oo micnaha isdhahayo oo adiga 11-ka saac camal ay tahay oo soo kalahaya, waxaa arkay anoo iska socdo aa waddada ri iga soo baxday, ri. Isla marka istaagay, rida iyo celida iyo jooji tiri mootada, "Walaalo, waxaa u baahanaa inaa iqaado." Intaa ku geeha? Walaalo, waxaa ka daadsanahay xerta Sheekh Aadan Dheer inaa igeedaa rabaa.
Yaa jiro. Haye.
Xerta Sheekh Aadan Dheer inaa igeedaa rabaa. Waana daadsanahay, 12-ka in la qalaa loo baahan yahay oo aniga la qalo.
Ridi maa dhowso?
Rida dhowdo inaa qaado micnaha. Labadaasaa igu darneed.
Bismillah, wallahi sheeko dheer waaye. Daawadayaasha u dayn doonaa falanqeynta sheekadan. Waa really wax kale waaye. Meyd baarte. Wax kaloon ku weydiinaa, intaa meyd soo baaranaysa, meydkii kuugu xanuunka badnaayo, beerka kuu damqada, inaa wax ka qaada aad dhibsata ka ahayd?
Micnaha mid oo mid la dhibsaa maa jiro.
Waa wareey.
Mid waa mid. Mid waa mid se loo dhibsaa.
Laakiin Markaa wax ka qaadayso maxaa dareemaysa?
Wax micnaha oo dhibaatada ma dareemeynin. Micnaha waxaa kasi inaan wax ku qabsado keliya ka dareemaya, waxaa ka qaata inaan wax ku qabsado.
Haye, intaa meyd soo baaranaysa hanti ma ka tabacday?
Wax hantii kama tabcin.
Laakiin meydadkaaseeti wixii aad ka qaada caruurtoodii iskale yaa aakhiro waa la isku haystaa.
Caruurtooda? Caruur ba hadda inay joogto, dadkii baabaa caruurtooda maba joogaanba.
Wallaahi.
Hadda micnaha haddii micnaha wax ka qaadiya u geeyey, waxaa u geeyey mataqaanaa cidii lahaydaa.
Nin dhinta gobtiisaa garoona imaanay ma?
Ana hadda halkayga magac bisa idin sheegay, magacaygu afraad inaan idin sheegana waa jeclaan lahay.
Haye, noo sheegbo.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Meyd Baarte. Sac Magaalo. Atoore Tuule. Dac Dhuuqe.
Dhac Dhuuqe.
Afartaas magac leeyahay.
Xasbiyallah. Afarta qaababkayga u kala baxaa noo sheeg marka.
Micnaha qof walba, micnaha waa qof walba qaabkiisa ugu baxay, waa aabe.
Dac Dhuuqa maxaa lagugu bixiyey?
Qof walba micnaha shaqadiisa ugu baxday.
Aabaha, awoowaha maa Dac Dhuuqa la dhihi jiray?
Meyd Baarte, Sac Magaalo, Dac Dhuuqe, familkeena saas eba.
Xasbiyallah, family scratch ma dhihi karibo. Bismillah, familka iigu cajiibka badnaayo waay abid intaa noolaay maqlay. Meyd Baarte, Sac Magaalo, Dac Dhuuqe.
Yaa iyo Atoore Tuulo.
Bismillah, Atoore Tuulo duqa gaaygaayo ahaydhe.
Micnaha baadiyu ka yimid, markuu magaalada u imaaday micnaha baadiyu joog jiro umaleyahay no. Atoore Tuulo saas ugu baxday, magaalada u gagaayey marka.
Khataroo iska dhigay. Okay, subscribe haddaan ugu cusub tahay. Anaa soo yaabay, inaa yaabi doontaan waa u maleyna. Afar magac oo iga waalisay waa inka waali doonaa han ku dhahay, taas sharciga ka yaalo. Bye bye.